Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, ganacsato iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya uga qayb galay munaasabada qaar ka mida dhallinyarada hibooyinka leh ee gobolka Togdheer iyo xubno aqoon-yahanaahi ay ku daahfurayeen shirkad cusub oo shaqadeedu ay noqon doonto farshaxanka iyo daabacadda, taasi oo si rasmiya looga hirgeliyey magaalada Burco. Shirkadaasoo loogu magacdaray amabase loo bixiyey Yogol Arts. Mas-uuliyiinta shirkadaasi Yogol Arts oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay adeegyada kala duwan ay ka qaban doonaan guud ahaanba gobolka iyo waxyaabaha sida gaarka ah ay uga shaqayn doonto shirkadoodan daabacadda iyo farshaxanku. Waxaana ay tilmaameen inay soo bandhigi doonaan boodhar farshaxamaysan oo guud ahaanba ka duwan waxyaabahii hore ee guud ahaanba shirkadaha daabacaaduhu ay qaban jireen.
Waxaan kaga duwannahay shirkadda Yogol haddii aanu nahay iyo shaqaalaheedaba wuxuu yahay inaanu kulminay saddex adeeg oo markii hore bulshada ama ganacsatada u kala duwan jiray saddex position ama saddex meelood oo kala duwan. Adeegaasi oo ah adeega xirfadda gacanta, kii aan awalba hore uga soo bilaabay, waa adeega labaade kan daabacadda boodharka ee imika inoo muuqda, iyo adeega saddexaad oo ah adeega iminka casriga ah ee dunida hadda la isticmaasho, Somalilandna hadda casriga ku ah, waa adeega 3D-ga la dhahdo.
Dee shirkadaha kale ganacsato waaweyn baa leh, laakiin shirkadda waa shirkad dhalinyaro. Nimankaa 20 jirada baa lahoo waxay u baahan yihiin intaanay dalka ka tahriibin oo aanay iyaguna kuwaa ku dayanin dalkooda ka jabo, gacan qabasho, taageero iyo isbarbartaag bay u baahan yihiin. Taa annaga tusaale badan baanu u noqonaynaa dhalinyaro fara badan oo kale. Waxaan u aragnaa oo dhalinyaro ahaan dhaqaalahayaga iyo kharashkeega iyo maskaxdeedaba ugu huraynaa inaan dhalinyarada dalka ku nageyno oo wacyigelin bay naga tahayba. Haddii aanan u guulaysanana, macnaheedu waxa weye dhalinyaradii dalkao dhan baa guulaysatay. Dhalinyaradu markay guulaysatana waxay keenaysaa fikrada wada noocaasa.
Shirkadana ku cusub guud ahaanba magaalada Burco, nooceeduna uu yahay kii ugu horreeyey, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Cabdilaki, xogayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaana ay soo dhoweeyeen dhalinyarada guud ahaanba shirkadaasi dah furtay. Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay madaxda ururada dhalinyarada Sayna, Halkaraan, Akmo iyo xubno kale oo ka socday ururada dhalinyarada ee gobolkan, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in ganacsatada gobolka Togdheer ay qayb mugyo miisaanle ka qaataan sida ay dhalinyarada ugu abuuri lahaayeen shaqo, islamarkaana ay ugu dhiirigelin lahaayeen wacyigelinta ka dhanka ah tahriibta. Shirkadaha ganacsiga ee gobolkan Togdheer mas-uuliyiin ka socotay ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey shirkadan cusub ee magaalada Burco laga furay, waxaana ay tilmaameen inay guud ahaanba la shaqayn doonaan dhalinyarada iyo cid kastoo fikrad la timaada noocan oo kalea.
Qofka dhalinyarta ah markuu sidan oo kale yahay ee uu maxay tiray waxa noocan oo kale ah uu create gareeyo ama uu abuuro, waxa uu mudan yahay in lala shaqeeyo, la dhiirigeliyo, maxay tiri wixiisi suuqa la geliyo.
Maanta waxaa laga yaabaa kambanigan inuu ka bilaabmayo pointiga ah -0 ama -1 inuu ka bilaabmayo. Beri ama 5 sano kabacdi ama sanadba kabacdi, yaan fogeyn, waxaa la arki doonaa garaafkiisa inuu 50% sano u dhaafo. Taasna waxaa loo baahanyay in kudhaceedii aanu la nimaadno.
Waxaan aad iyo aada ugu haweynahay oo aan idin rajeynayaa oo aan insha Allah ogaan ka madhalin doontaan inaad gobolka ka noqotaan kaalinta koowaad dhanka daabacaadda. Ku hadlaya magaca Somtel, magaca Dahabshiil Group, waxaan ballan qaadayaa oo aan halka ka ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono oo aanu la shaqayn doono sidaanu kii hore ula shaqaynaynay, oo ay dhalinyaro yihiinna iyagana aanu si gaara insha Allah ula shaqayn doono.
Nimo aqoon-yahanaa leh oo dhalinyaro ah, ka dhalinyaro ahaan inaynu taageero aad bay muhiim u tahay. Anigu kolley waan taageeraya wixii aan samaysanaya oo iyagu baan ka samaysanaya, iyagoo baan ka samaysanaya.
Shirkada cusub ee Yogol Arts, annagu waxaan balan qaadanaa inaan ka horumarino kuwii oran jiray oon ku dagaalmayna insha Allah dowladda hoose iyagu iyo wixii looga baahdaaca iyaga qabtaan.
Annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, ballan waxaanu ku qaadaynaa dhallinyarada iyada iyo shirkadda iyagoo inaanu garab qabanno, in aanu customers badan u keenno, inaanu xildhibaanadeeda u keenno.
Dhalinyar badan oo maanta dalka ka tahriibaya ay ugu ku dayan doonaan, sidiisaasoo kale ay yeeli doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah waan kala shaqayn doonaa.
Markii ugu horreysay ee dhallinyarada gobolka Togdheer iskaashi ganacsi ku samayso shirkad casriya oo wax weyn ku soo kordhin doonta adeegyada farshaxanka iyo daabacadda ee magaalada Burco. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.